Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Khamiisa, 29-ka Janawari 2026, oo ku beegan 10-ka Shacbaan 1447 Hijriya. Ku soo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku goodiyey weerar ballaaran oo aan horay loo arag inuu ku qaadi doono Iiraan, iyadoo dhanka kalena guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan uu si cad u sheegay in Trump dagaal bilaabi karo, balse awood uusan u yeelan doonin inuu joojiyo. Hadalladan ad adag ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay cirka ku shareeran tahay, islamarkaasina cabsi dagaal ay sii xoogaysanayso. Haddaba Iiraan ma u hoggaansami doontaa shuruudaha Maraykanka, mise waxa ay dooran doontaa isku dhac military? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan oo qubra ay ka hadlayso ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah kooxaha iska caabinta Iiraan taageerto ee Ciraaq, Yemen iyo Lubnaan oo si cad u sheegay in dagaalka ay galayaan haddii Maraykanku uu weeraro Iiraan. Dhanka Israel waxaa la galay heegankii ugu sarreeyey iyo feejignaan dagaal. Dagaalka Ukraine, ku dhowaada 10 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray duqaymo culus oo Ruushka uu ku qaaday magaalooyin kala duwan oo dalkaasi ah, iyo dagaal culus oo ka dhex qarxay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo ururka TPLF ee Tigreega. Tani waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo maanta la baajiyey gebi ahaanba diyaaradihii tegi lahaa magaalooyinka gobolka Tigreega. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee nagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn barahena bulshadane, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine. Ugu yaraan afar qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, afar kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar ballaaran oo Ruushku saacadihii lasoo dhaafay oo ku qaaday koonfurta Ukraine, iyada oo la adeegsaday diyaarado drones ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ah. Guddoomiyaha gobolka Zaporizhzhia, Ivan Fedorov, ayaa waxa uu sheegay in saddex qof ay ku dhinteen, islamarkaasina saddex qof ku dhinteen, islamarkaasina qof kale uu ku dhaawacmay weerar xalay dhacay. Nasiib darro, laba haween ah iyo hal nin ayaa ku dhintay, nin kalena waa ku dhaawacmay, ayaa uu yidhi Fedorov kadib war uu ku daabacay barta Telegramka. Fedorov waxa uu intaas uu ku daray in duqaymaha ay burburiyeen guryo badan, islamarkaasina ay saabeen dabab ka kacay xaafado la degan yahay. Weeraradan ayaa imaanaya xilli Ruushku uu sii wado duqaymo culus oo ka dhana Ukraine, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo burbur baahsan, islamarkaasina horseeday korontago xilli qabow daran uu jiro.
Arrintani ayaa socota iyada oo wadahadalla lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalo ku dhow dagaal waa dagaalka ku dhow 4ta sano inuu jirsado ay socdaan, kuwaasi oo la sheegay in ay ku salaysan yihiin qorshe ay hurmuud ay ka tahay ama uu ka yahay Maraykanka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in wareeg kale oo wadahadalla ah la filayo in ay dhacaan Axadda soo socota. Markaana Etoobiya, dagaallo culus ayaa lasoo warinaya inay dib uga qarxeen waqooyiga gobolka Tigreega ee dalkaasi, iyadoo ciidamada federaalka Etoobiya iyo xoogaga Tigreega ee TPLF ay ku dagaalameen dhowr deegaan, gaar ahaan deegaanka Tisemlet ee galbeedka Tigreega, halkaasi oo muran dhaleedo horay uga jiray. Xiisadda ayaa kasii dartay sababta lagu sheegay kadib markii duulimaadyadii diyaaradaha ee gobolkaasi si lama filaan ah ay u joogsadeen, iyadoo Ethiopian Airlines ay joojisay baajisana dhammaan duulimaadyadii u dhexeeyey Addis Ababa iyo garoomada Tigreega sida Makele, Aksum, Shire iyo Humera, taasi oo abuurtay walaac weyn oo ku saabsan amniga iyo dhaqaalaha dadka deegaanka. Shacabka Makele waxaa caqabada weyn ku noqotay helitaanka lacag caddaana, maadaama bangiyada iyo sidoo kale mishiinada lacagta ee lagala baxo ee ATM-yada loo yaqaano aysan wax lacaga ku jirin, kadib markii xiisadaha cusub ay carqaladeeyeen adeegyada bangiyada iyo ganacsiga. Tan iyo heshiiskii nabadeed ee 2022-kii lagu soo afjaray dagaalkii u dhexeeyey dowladda Etoobiya iyo TPLF, khilaafyada ku saabsan muranka dhulka ah ayaa taagnaa iyo hanaanka dib u dhigista waa hanaanka hubka dhigista ee kooxda. Xiisadahaasi ayaa hadda mar kale u muuqda kuwa halis gelin kara heshiisyada nabdeed, iyada oo dadka Tigreega ay wajahayaan walaac ku saabsan amniga iyo adeegyada asaasiga ah. Warbixinada amniga ayaa tilmaamaya in xaaladdu ay sii xumaan karto haddii dhinacyadu aysan helinin wadaxaajoodo lagu dejinayo khilaafyadooda, taasi oo khatar ku ah dib u soo celinta xasiloonida gobolka. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexe, dhaqdhaqaaqyo military ee socda iyo hanjabaadyo hor leh oo ay isku jeedinayaan Maraykanka iyo Iiraan, iyo xubintii falanqaynta oo aanu ku eegi doono: Iiraan ma u hoggaansami doontaa shuruudaha Maraykanka mise waxa ay dooran doontaa isku dhac military? Balse qadar xaysiisa.
Sombuy and Rent Property Finder. Safihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartments-ka ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent.com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah meel kasta oo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose foundation English ama heer dhexe pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku biir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeennana waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo sidoo kale warbixino qoraala, warar iyo macluumaadyo kale oo aad kala socon kartaan barta internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com.
Waa tahay, iminkana wararka xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexe aynu eegnaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu ugu baaqay Iiraan in si degdega ay u fadhiisato miiska wadaxaajoodka si heshiis looga gaaro barnaamijkeeda nukleerka, isaga oo ka digay in weerar kasta oo mustaqbalka Maraykanku uu qaado uu noqon doono mid aad uga sii daran kuwii hore, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka caalamiga iyo warbaahinta Maraykanka. Qoraal uu qudhiisa Trump uu ku baahiyey baraha bulshada ayaa waxa uu ku sheegay in waqtigu si xawli ah usii dhammaanayo. Waxa uu muujiyey rajo ah in la gaaro heshiis cadaalad iyo sinaan ku dhisan oo ku salaysan in Iiraan aysan yeelan hubka nukleerka ah, kana turjumaya danaha dhammaan dhinacyada. Madaxweynaha Maraykanka ayaa intaasi kusii daray, weerarka xiga waxa uu noqon doonaa mid aad uga xun, isaga oo tix raacaya dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaalka Maraykanka oo ku wajahan Iiraan. Hadalladan ayaa kusoo beegmaya iyada oo Maraykanku uu sii xoojinayo joogitaankiisa militari ee Bariga Dhexe. Dhanka Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi ee Iiraan Maxamed Bakhaar Khalibaaf ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay diyaar ay u tahay wadaxaajood lala yeesho Maraykanka, balse uu shardi ka dhigay in wadahadalladu noqdaan kuwa dhab ah. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu xusay in uusan rumaysnayn in Trump uu doonayo wadaxaajood noocaasi ah, balse uu doonayo inuu aragtidiisa ku qasbo kuwo kale. Waxa uu ka digay in Trump uu bilaabi karo dagaalka, balse uusan awood u lahayn in uu xakameeyo ama uu soo afjaro. Waraysi uu siiyey CNN, Khalibaaf waxa uu ku sheegay wadaxaajoodka la socda hanjabaadda dagaalka in uu sii hurinayo xiisadda, isaga oo carabka ku adkeeyey in diblomaasiyaddu ay tahay mid ku dhisan ixtiraamka iyo sidoo kale damaanada dhaba. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in aanu wax wadaxaajood ah la geli karnin ilaa la xaqiijiyo danaha dhaqaale ee shacabka Iiraan. Khalibaaf waxa uu sheegay in mudaharaadadii ka dhacay Iiraan toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ahaayeen shirqol dibadda laga soo agaasimay, waxaana uu ballan qaaday in si degdega maxkamadda loo horkeeni doono mas-uuliyiinta, isaga oo ku hanjabay in dowladda Iiraan aysan ka tanaasuli doonin aargudashada dhiigga ku dhowaad 300 oo askari oo uu sheegay inay ku dhinteen rabshadaha. Isaga oo ka hadlaya dhaqdhaqaaqa ciidanka Maraykanka ee gobolka, Khalibaaf waxa uu ka digay in Iiraan ay ka jawaabi doonto weerar kasta, taasi oo khatar gelin karta kumanaan askari oo Maraykan ah. Master Trump waxa uu bilaabi karaa dagaalka, balse ma uu xakamayn karo si uu u dhammaa sida uu ku dhammaan doono, ayaa uu yidhi. Isla wararkan, suurtagalnimada weerar Maraykanka ah oo ka dhan ah Iiraan ayaa dhaliyey digniino uga imaanaya kooxaha xulafada la ah Tehraan oo ku sugan Lubnaan, Ciraaq iyo Yemen, kuwaasi oo muujiya diyaar ahaanshiyaha inay ka qayb qaadan karaan kana qayb qaadan doonaan iska horimaadka gobolka ka dhaca haddii Maraykanku uu qaado. Wargeyska Maarif ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay isku diyaarinaysa dhanka kalena weerar suurtagal ah oo uga imaan kara xulafada Iiraan, gaar ahaan dhanka xadka bari ee Jordan, haddii Maraykanku weerar uu ku qaado Tehraan. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oona alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubrada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinteenna maanta waxaynu ku eegaynaa iyadoo xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexe ay sii xoogaysanayso, islamarkaasina ay socdaan dhaqdhaqaaqyo militari iyo hanjabaadyo huwan, waa hanjabaadyo hawada la isku marinayo, ayaa waxaa la isweydiinayaa: Iiraan ma u hoggaansami doontaa shuruudaha Maraykanka, mise waxa ay dooran doontaa isku dhac militari? Warbixin iyo falanqayn khubaro ay ka hadlayso waxaa soo jeedinaysa Nimca Cabdikariin Timacadde.
Xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli si xawli ah usii kordhaysa maalin kasta, iyadoo mas-uuliyiinta Maraykankuna ay ku goodinayaan weerar militari oo ballaaran oo ka dhan ah Teheraan. Waxaana jira baaqyo ku saabsan wadaxaajood, halka Iiraanna ay si cad u diiday waxaa Teheraan ay u aragto shuruudo aan macquul ahayn oo aysan aqbali karin. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa dhaqdhaqaaq ballaaran oo ciidamada Maraykanka kuna wajahan biyaha gacanka, halka dalalka gobolkuna ay ka digayaan cawaaqib musiibo ah oo ka dhalan karta isku dhac militari oo gelin kara gobolka oo dhan fowdo amni. Dood uu qabtay telefishinka Aljazeera oo lagu falanqeynayay xaaladan ayaa waxaa si weyn loogu lafaguray: Iiraan ma isdhiibi doontaa sababo cadaadiska la saaray awgood ah, mise waxa ay doorbidi doontaa dagaal?
Doctor Alam Saalex oo ah bare ku takhasusay arrimaha Iiraan iyo daraasaadka Bariga Dhexe kana tirsan Jaamacadda Qaranka Australia ayaa sheegay in hogaanka Teheraan uu arko weerar military midka ugu dambeeya ee Mareykanku qaadi karo kadib fashilka cunaqabateynta dhaqaale, taageerada mudaharaadyada gudaha iyo weerarada Israel. Saalex waxa uu aaminsan yahay in Iiraan ay diyaar u tahay dagaal, islamarkaana aysan aqbalin shuruudaha Mareykanka uu ku tilmaamay kuwa aan la aqbali karin, maadaama ay og tahay in shuruudahaasi ay mustaqbalka horseedi doonaan cadaadis dheeraad ah. Doctor Gary Zaimur oo hore uga tirsanaa Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka, mas-uulna ka ahaa Iiraan, ayaa sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu rumaysan yahay in hanjabaada isticmaalka xoogga ay cabsi geli doonto Iiraan, taasi oo ku qasbi doonta inay dib ugu soo laabato wadaxaajood ku saleysan shuruudo dan u ah Mareykanka. Doctor Ibrahim Farixaad oo ah bare ku takhasusay khilaafaadka caalamiga ah kana tirsan Machadka Dooxa ee Daraasaadka Sare ayaa ka digay firaaq amni oo weyn oo gobolka oo dhan ugu kici doono qiimo culus, waxaana uu xusay in maamulka Mareykanka uusan lahayn rabitaan ama qorshe fog oo lagula tacaalayo foodadaasi ama firaaqa amni oo ka dhasha gobolka. Doctor Siyaad Maajid oo ah isna bare wax ka dhiga cilmiga siyaasadda ayaa aaminsan in Shiinaha iyo Ruushka ay u arkaan weerar lagu qaado Iiraan in uu sidoo kale fariin dhab ah u dirayo Beijing iyo Moscow. Waxaana intaasi uu ku daray in Yurub ay ka baqayso xaalad dagaal oo cusub oo ka qaraxdo gobolka, taasi oo si weyn u saameyn karta qiimaha shidaalka. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan aan idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ah. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ka cusub tahay ama aadan hore igu xirnayn, baraheena bulshada kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.